Wuxuu leeyahay Soomaalidu Afrikaanimadkii bay ka carareen buu yidhi, Carab bay u carareen buu yidhi. Carabtiina way soo riixday, intay laabta saa u qabatay bay iska soo riixaysaa buu yidhi. Waa run inaynu sheekh la yidhahdo Dulmidiid oo Ingiriiska aan malay inuu joogo, wuxuu yidhi mar aan kaam ku xaraysnaan jirnay 24-ka saac, Ciraaqiyiinta iyo Marookiyaanka iyo horta Soomaalinima nooma haystaan buu yidhi, bini aadanimada nooma haystaan buu yidhi. Laba, inta badan dagaal baa dhexdhece, wayna isku heliyaan buu yidhi, wayna dilaan buu yidhi dadka. Laba buu yidhi, inta badan dhibkooda waxa weeyaan buu yidhi, gabadha Soomaaliyeed ee diidda waxay isku dalayaan inay dilaanba, ay kaga takhalusiyaan. Taana waxay ka mid tahay quursiga ay ku quursanayaan ayay ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala gabadhaas naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Gabadhaasi waxay ku geeriyootay magaalada Kuala Lumpur oo caasimadda waddanka Malaysia. Waa gabar yar oo dadka qaarkood da-deeda waxay leeyihiin waxay dhan tahay 19 meelahaas, oo weli 20-kii uma buuxsan. Dadka qaarna waxay dhaheen ilaa labaatameeya ayay ku jirtay iyo da-da labaataneeyada dhexdeeda ayay ku jirtay. Da-deeda kolley sida ka muuqata waa dadka 20-ka ilaa 25-ka meelaha u dhexeeya. Gabadha Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Teedii dhabta ahayd ayay la kulantay oo way geeriyootay, soona noqon mayso gabadhaasi ilaa qiyaami saaca. Waynaga dhimatay gabadhaasi. Waa gabarh Soomaaliyeed oo waddanka qaxoontinimo iyo rafaad ku tagtay. Reerkoodu sida hooyadeed aan warkeeda dhegaystay, ma rabi inaan soo qaato wararka hooyo inaan soo qaato. Runtii qalbi xanuun badan ayay leeyihiin, murugo badan ayay leeyihiin. Marka hooyo waan dhegaystay, walaalkeed waan dhegaystay, dadkii familiga ahaa ee ka agdhawaay oo dhan waan dhegaystay. Hadalladoodii iyo waxay ka lahaayeen meesha waan wada maqlay oo waan dhegaystay kulligood. Runtii murugo badan ayaa dadku ka qaadaya. Dadkana mar walba ma fiicna wax murugo leh ama maaragtay inta badan leh mar walba murugo leh in loo soo gudbiyo ma fiicna. Gabadhaasi maqaaxi ayay ka shaqaynaysay oo reerkoodu Soomaaliya ayay ka tageen, qaxoontinimo ayay u tageen waddankaas Malaysia, sida hooyadu ay caddaysay. Marka waxay tidhi, dee intaan isdul fadhin lahayn oo halkan aan wada joogi lahayn, qaxoontigan oon ku wada silci lahayn, oon ku wada rafaadi lahayn, oo dismoral nagu dhici lahaa iyo moral jab nagu dhici lahaa, anigu waxaan samaynayaa hooyo, waan shaqayn, meel un baan geli, meel un baan ka xamaali. Maqaaxi bay shaqaale ka noqotay. Maqaaxidaas bay muddo ka shaqaynaysay. Maqaaxidii ay ka shaqaynaysayna ninkan ayaa joogo isna ka shaqaynaya, Ciraaqiga ah. Nin Ciraaqi ah ayay ka wada shaqaynayeen. Shaqaalo badan baa meesha isugu imanayay. Ninka Ciraaqiga ah gabadhaas wuu ka helay. Dabcan waxaa laga yaabaa ka helitaanka ay ka helayaan Ciraaqiyiinta iyo dadka saas oo kale ah, dadka gabdhaha Soomaaliyeed ma ka aha inta badan rasmi kama aha, oo xaqiiqada lasoo tijaabiyaba waxay tahay si rasmiyan ah inayna gabdhaha helitaankooda una ka ahayn. Inta badan helitaanka ay gabdhaha ka helaan waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdha xijaaban, qurux badan. Qofku markuu xijaaban yahay, labiskiisu qurux badan yahay, shakli qurux badan buu soo baxayaa. Laakiin markay guursadaan ama ay waxay guur ku magacaabaan ku sameeyaan, way soo nacaan, wayna soo tuuraan gabdhihii. Waxaad ogtihiin meel kasta oo caalamka gabdho Soomaaliyeed oo qaarkoodna si ay maanta kusoo baxaan lala-yahay, qaarkoodna soo baxsadeen oo naftoodii la soo baxsadeen oo ku rafaadeen oo dhibaato badan loogu geystay, qaarkoodna meeshii dhexdeeda jaaliyad Soomaaliyeed hadday joogta ayaa lagu sii daayey. Ninkii wuxuu yidhi siduu uga helayba gabadhii, waan kaa helay. Gabadhiina waxay tiri, niyo anigu kulama qaadan kara ka helitaankaaga, kulamana samayn kara xidhiir bay ku tiri. Laakiin gabadhii wuxuu ugu hanjabay muddo dheer, wuxuu ugu hanjabayey inuu gabadhan dili doono oo nafteeda uu hadduu waayo oo wuxuu rabo uu ka waayo inuu nafteeda adduunka dhaafin doono. Waxay la wadaagtay jaaliyadii iyo saaxiibadii iyo dadkii oo dhan bay la wadaagtay. Waxay tiri, ninkaas inuu idilaan ka cabsanayaa, uu ii hanjabayaa mar kasta, ayay tiri. Laakiin dee in laga taxadaro oo boolista loo gudbiyo oo laga soo qaato OP oo laga soo qorto warqad laga soo qorto ayaa fiicnayd. Waa la iska sahladay gabadhii. Marka akhiiran iyadoo shaqadii maalin soo gelaysa, maalinkii shalay iyadoo shaqadeedii soo gelaysa ayuu ninkani dhexda ka helay, wuuna dilay. Runtii xaqiiqatan sawirkeeda waan arkay, thumbnailkana waa idinku soo saari doonaa. Xaqiiqatan waa sawir aada idiin qiiro gelinaya. Gabadha si xun ayuu u dilay, toorrey ayuuna ku dilay gabadhii. Waxaan rabaa markaa, gabadhaasi way naga dhimatay, ninkaas gacantiisa ayayna ku baxday Ciraaqiga ahaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheekeeyo Dhacdooyinkani waa dhacdooyin mar walba soo laabta oo gabdhaheena Soomaaliyeed iyo nimanka ajaanibta ah mar walba ka soo laabta. Runtii qiiradeedayna leedahay. Qofka qofkaagu markuu dhexdiina iska dishaan, xataa waa laga sabri karaa, waa la isdaba raacan karaa, waa dhiig baa laga heli karaa, xoolaa laga heli karaa, waxaa laga heli karaa in loo qisaasto. Laakiin qof ajanabi ah markuu kaa dilo, waddan ajanabina kaaga dilo, runtii xaqiiqatan waxa weye waa geeri, laba geeriyood, saddex geeriyood, afar geeriyood bay kugu noqonaysaa. Ruuxaagii ood weyday oo lagaa dilay, silic lagaaga dilay, ninkani laga yaabo inaan qofkan kaa dilay oo aadan waxba ka qabsan karin, dowladdan wax kaa dhexdeeda lagaaga dilayna ayna waxba kuu qabanaynin, dhibkeeda iyo culeyskeeda ay leedahay. Waa dhowr geeriyood baa la dhihi karaa runtii xaqiiqatan, oo keenaysa hooyo iyo aabbo iyo walaaladiiba inay mar walba oohintu qalbigooda u ooyo, mar walbay arkaan qof cad ama qof Ciraaqiyaad ay arkaan, ay aad u qiiroodaan, ay aad maaragtay isu bedelaan, ama qofkii gabadha ka dilayba. Runtii arrimahan oo kale in badan bay nagu soo laalaabteen, in badan bay dhaceen. Aniga waxaan xusuustaa 2015-kii waddanka Kenya oo kale waxaa ka dhacday dhacdo saas oo kale ah. Nin Itoobiyaan ah baa wuxuu jeclaaday gabarh Soomaaliya. Aniga runtii xaqiiqatan xataa aan qaraabo ahayn. Gabadhii ayuu jeclaaday. Gabadhii lafteedu way ku qancin weyday nin Ethoobiyaana inay iyadoo gabarh Soomaaliyeed ah ay guursato. Waa dad nin Muslim ah dabcan, hadduu nin Muslima yahay way guursan kartaa oo dhib male, laakiin acraaf baa jirta iyo dhaqan baa jira. Mayna ku qancin inay guursato. Gabadhii wuxuu sidanoo kale ayuu ugu hanjabay inuu dili doono. Gabadhii maalinkii dambe iyadiina way diiday runtii, oo waxay tiri: "Anigu jacayl iyo xubbi iyo waxa iyo inaan xidhiir yeelana inama dhex mari karaan." Gabadhii akhiiran wuu dilay. Arrin dhacdadeedu dad badanna ay og yihiin oo ay dhegaysan doona, ay ka warhayaan ay og yihiin weeye. Dad fara badanna runtii xaqiiqatan laga yaabo hadda hadday raadayaan waxay ka helayaan social mediaha ayay ka helayaan dhacdadaas dhacday. Marar badanna way dhacdaa. Haddaba markay Soomaali kugu samayso ee ama gabdho Soomaaliyeed lagu sameeyo, waaba laga sabri karaa, lianna labadii qof waa loo kala aargudi. Laakiin qof bini aadan oo ajnabi ah markuu kugu sameeyo, mushkiladaheeda ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay dadkan horta Carabta ah sideedaba Soomaalida, khaasatan Ciraaqiyiinta iyo nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Ciraaqiyiinta iyo Marockaanka iyo Algeriyaanka, Masaari, dadkani Carabtii sideedaba Soomaalida kama aaminsana. Gabdhahooda iyo raggoodaba dad waxay aaminsan yihiin addoon abay ka aaminsan yihiin, oo kama aaminsana qof bini aadan oo saxa kama aaminsana. Gabadhaadan yar xijaabane, yar asturanee jidhka quruxda badan markay arkaan, hunguri baa ka qabani, guur iyo rasmiyan ugama qabanayso. Runtii xaqiiqatan dhacdooyin baa dhacay, meel kastay ka dhaceen, Syriay ka dhaceen, Ciraaqay ka dhaceen, Yamanay ka dhaceen. Gabdha Soomaaliyeed oo intii la guursaday markii dambe la yidhi: "Addoon baa tahay, shaqee, sida addoommada u shaqeeyaan u shaqee, oo xaasaskanaga kale u shaqee," lagu yidhi, oo gabdhihii ugu quruxda badnaa ah oo gabdhihii ugu aqoonta badnaa ah, runtii xaqiiqatan isu haystay inay yihiin adduunka role modelkada inay yihiin isu haystay, ayaa waxay noqdeen "Addoon baa tihiin ee xaasaskanaga kale u shaqeeya" ayaa lagu yidhi. Meel walbay ka dhacday. Marka horta inagu Afrikaan baynu nahay, laakiin Soomaalidu Afrikaannimadkeenna waxaad moodaa inaan ka boodsannahay. Waxaa jirtay nin aan dhegaystay oo aan u malayn inuu adiga Afrikaan bu ama Kenyaan bu ahaa ama meel ahaa, ma garanay, English buu ka hadlayey. Aad baa loo celcelinaya beryahan dhexe Facebook iyo meelaha social mediaha. Wuxuu leeyahay Soomaalidu Afrikaannimadkii bay ka carareen buu yidhi, Carab bay u carareen buu yidhi. Carabtiina way soo riixday, intay laabta saa u qabatay bay iska soo riixaysaa buu yidhi. Waa run inaynu Afrikaannimadkeenna ku faanno, inaynu Afrikaannimadkeenna, jidh madow baynu leenahay, Afrikaan baynu nahay, dal ahaan, dad ahaan, dhinac walba Afrikaan baanu nahay. Dadka Carabaha diin baan na midaysa un iyo islaamnimo ayaa na midaysa. Ma aha welibana xagga dhaqan ahaan markii la yidhahdo, waa dad aad iyo aad cunsuriyadooda u badan tahay. Soomaalida way cunsuriyeeyaan, Afrikaanka way cunsuriyeeyaan, alximaar al aswad bay ku yaqaanaan. Qofkaaga kuugu cad runtii sheekh la yidhahdo, waad ka dhegaysan kartaan hadda gabadhan arrimaheeda markuu ka hadlayo, sheekh la yidhahdo Dulmidiid oo Ingiriiska aan malay inuu joogo, wuxuu yidhi: mar aan kaam ku xaraysnaan jirnay 24-ka saac, Ciraaqiyiinta iyo Marookiyaanka iyo horta Soomaalinima nooma haystaan buu yidhi, bini aadamnimaba nooma haystaan buu yidhi. Laba, inta badan dagaal baa dhexdhece, wayna isku heliyaan buu yidhi, wayna dilaan buu yidhi dadka. Laba buu yidhi, inta badan dhibkooda waxa weeyaan buu yidhi, gabadha Soomaaliyeed ee diidda waxay isku dalayaan inay dilaanba, ay kaga takhalusiyaan. Taana waxay ka mid tahay quursiga ay ku quursanayaan ayay ka mid tahay, quursiga ay ku quursanayaan, ay ku arkaan inaad tahay qof aan bini aadam ahayn.
Ninkaaga kama xishoonayaan oo kama cabsanayaan, iyo reerkiin iyo walaalada iyo dadkaas ma ixtiraamayaan, oo wuxuu u arkaa waxaan waxba ahayn oo addoon ah buu u arkaa. Gabadhaadana wuxuu rabaa hilib bisir camal ah inuu gacanta u qabsado, suu doono ka yeelo ayuu rabaa. Hadday diiddo, wuuba la qaadan laayay. "Maxay kuu diidaysaa addoontan xumi?" buu leeyahay. Xataa kuwooda guursadaa guur ma dhihi karna. Waxaan dhihi karnaa wuxuu rabaa inuu gabadhan gaaro, ka yool gaaro unbuu rabaa. Hadduu Ilaahay ilma kaga siiyo ama wax kaga siiyana, silic iyo rafaad iyo dhibka dee aniga idinka sheekayn maayo, idinkaa iga wada waaweyn, idinkaa iga xogagaarsan, dhacdooyinka idinka iiga badan, runtii xaqiiqatan maalin walba ka dhacaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay gabadha ha u naxariisto. Safaaraddii Soomaaliya way imaaday, oo safiirkii Soomaaliya oo gabadh ahayd meeshii bay imaaday. Boolista way la xiriireen, hawsheeda way ku jiraan. Waxay dhaheen: "Annagu macluumaadka waan soo saxaynaa, markaan soo saxanay macluumaadka soo ururayna ayaan meesha la wadaagaynaa." Ilaahay xaqeedii ha ka siiyo gabadhaana. Ilaahay subxaana wa tacala ilaa xilligan lama aasin. Hooyo iyadoo ooyeysa ayaad arkaysaa social media oo dhahaysa: "Lafaheeda aan aastay hala ay siiyo." Runtii xaqiiqatan taasaa sabir ah, ayadana jaaliyaddu ha ka qayb qaadata ayaan leenahay, sidii gabadha ninkaana xuquuq loogaga heli lahaa. Kolle xuquuq la heliba maayo xaqiiqatan, xaqiiqatan inaan la helaynin. Sheekh Maxamed, ninkii Maraykanka sheekhi weynaa, caalimka ah, doctoorka ayaa ku geeriyooday, ilaa maalinkan maanta xuquuqdiisii lama hayo. Xuquuq haba sugina, laakiin qofkaaga inaad hesho, aasato, innaga lafteena jaaliyad ahaan iyo Soomaali ahaan aan u garab istaagno hooyada iyo faamilka ay gabadhu ka dhimatay iyo aabbahaas iyo walaalada aan garab istaagno. Intaasa ugu macquulsan. Gabadheenan aan aasanno, waalidkuna ay arkaan inagoo aasnay. Intaasa ugu macquulsan. Ilaahay ha ina ururiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oon joogno. Mashaakishan iyo dhibaatooyinkan faraha badan ee runtii xaqiiqatan maalinba maalin ka dambaysa murugada ku gelinayana Ilahay ha naga soo afjaro. Laba gabdhaheenna ogaada, addoomaad u tihiin, addoommo ayay idiin arkaan dadkan ajaanibta ee cadcad eed inta badan ka daba dhacdeen. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka cadcad guursada, xataa dadka cadcad ee macnaha haysta ee nidaam kale ma guursadaan. Runtii waad arkaysaan, oday weyn, nin nolosha ka yar dhacay, nin qaab kale ah ayay guursadaan. Sababta oon kulahayn bulshadiisaba laga yaaba inu waxbaba ku dhex ahayn ba laga yaabaa, kiibaa gumaysanaya oo addoon ka dhigaya marka dambe. Sababta dadkani marka horeyba ku arkaanba addoon ku arkaan, dad aan kuf ku ahayn oon laa'iq u ahayn inay guursadaan bay ku arkaan. Adigaa waxaa isu haysataa iscajabinaya. Cajab waa tahay, waad wanaagsan tahay, laakiin dadkani waxay ku haystaan addoon bay ku haystaan. Please, waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, annagana dagaal baadna gelisaan. Qaracan baa jira meel walba, qaracankaasaa ka taagan. Raggiinniina waa la quursaday, idinkana waa la idin quursadee. Bal isdaba qabta, isdaba qabta. Raggiinnii iyo dhalinyaradiinnii iyo odayaashiinnii iyo dadkiinnii idin arkayey, kuwiinka ku arkayena waad ka carartay, kuwa aan ku arka addoonna waad u carartay. Deetana markaad isu diidana inay ku dilaan, hadday aad ogolaatana inay ku silciyaan, ay addoon ahaan kula dhaqmaan. Taasay maraysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa clipkayga maanta.